Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum walaalahayga, soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan rabaa, diiradda waxaa noo saaran xulbadda. Run ahaantii xulbadda waa geed aada u qaali ah. Waxaa lagu daaweeyaa xanuuno aada u fara badan ayaa lagu daaweeyaa, faa-iidooyin badanna way leedahay. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, niyad fasaami kusoo dhawaada. Insha Allah haddaa nagu cusub tahay, please gambaleelka saaro, subscribe-ne noo saar, waa mahadsan tahay. Like iyo share, comment waa dhankiina, idinma sheegayo taas insha Allah. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidan hore idinkugu sheegayba, maanta waxaan rabaa inaan ka hadla insha Allah xulbadda. Run ahaantii faa-iidada xulbadda wax lasoo koobi kara ma aha iyo wax video iyo laba inta lagu koobi karo, laakiin waxaan rabaa waxyaalaha ugu muhiimsan ama faa-iidooyinka ugu muhiimsan ee qabato xulbadda inaan ka hadlo. Horta xulbadda waa miro faa-iidooyin badanna leh. Waxaa ka buuxo ama waxaa ka mid ah faa-iidooyinkeeda, waxay leedahay brotiin, sidoo kale waxay leedahay nafaqooyin kala gedisan. Sidoo kale xulbadda waxaa ku jira maado la yidhaahdo phosphorus. Maadadaas waxay muhiim u tahay jirka. Sidoo kale waxay hoos u dhigtaa xanuuno badan. Waxaa ka mid ah xanuunada lafa xanuunka oo kale. Dadka uu lafaha xanuunayo xulbadda hoos ayay u dhigtaa. Sidoo kale waxay ka hortagtaa wax la yidhaahdo osteoporosis. Osteoporosis waxaa laga wadaa lafaha inay jabaan. Badanaa waxaa lagu arkaa dadka waaweynka ah, dadka markay duqoobaana lagu arkaa, ama islaamaha markay weynaadaan oo caadada ay ka go'do ayaa inta badan lagu arkaa. Marka xulbadda taas ayay ka hortagtaa. Sidoo kale cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday xulbadda halkii qaando oo xulbad inay ku jirto faa-iidooyinkan soo socdo. Waxaa ku jirto 6000 oo miligram oo carbohydrate ah. Sidoo kale halkii qaando oo xulbad waxaa ku jirto 4400 oo miligram oo brotiin ah. Waxaa kaloo ku jiro 900 oo miligram oo dufan ah. Sidoo kale waxaa ku jiro halkii qaando oo xulbad ah 395 miligram oo calcium oo lafaha dhisayo. Sidoo kale waxaa ku jira 51 miligram oo phosphorus ah. Waxaa kaloo ku jira halkii qaando oo xulbad ah 1.99 miligram oo bir ah. Sidoo kale waxaa ku jira energy u dhigmo 49 kilocalorie. Hal qaando oo xulbad ah keliya intaas ayay u dhigmataa. Haddaba xulbadda maxay daaweysaa? Xulbadda maxay daaweysaa? Xulbadda waxay daaweysaa xanuuno badan ayay daaweysaa. Kow, xulbadda waxay kor u qaadaa ama ay sare u qaadaa cuno qaadashada. Dad badan oo waxaa jira oo dheefshiidkooda aada u liito, dad badan oo waxaa jira appetite-ka ka xiran yahay, dad badan oo waxaa jira cuno xumi ee hayso. Xulbadda waxay kor u qaadaa dheefshiidka ay kor u qaadaa. Qofkana wuxuu si sahal ugu fududaato inuu cunto badan qaato ama cuntadiisii u saxmato. Labo, xulbadda waxay hoos u dhigtaa subaga xun ama kolestaroolka. Kolestaroolka dadka qaar jirkooda wuu ku bataa. Hadduu bata dhibaato keenaa, hadduu yaraadana dhibaato keenaa. Marka xulbadda way dheelitirtaa, xulbadda way dheelitirtaa. Sidoo kale dadka kolestaroolka qaba ama kolestaroolka uu ku badan yahayna hoos ayay u dhigtaa, sababtoo ah kolestaroolka waxaa la rabaa normal inuu ahaado. Faa-iidada saddexaad, xulbadda waa xanuun baabi'iye. Waxay u dhigmataa booska paracetamolka. Xanuun hadduu ku qabto ama madax hadduu ka xanuuno ama meel kale haddii ku xanuunto, intaad kaniini dalban lahayd xulbadda isticmaal. Khaasatan gabdhaha caadada qabo aad ayay ugu fiican tahay, waa xanuun baabi'iye. Faa-iidada afaraad, xulbadda waxay kor u qaadaa hamiga ragga. Faa-iidada shanaad, xulbadda waxay siyaadisaa caanaha naaska. Hooyooyinka qaar markay dhalaan naaskooda caano ma laha, waxay dhahayaan ilmo caano ah siiya male, caano booro ayay ku bilaabayaan. Runtii naas nuujinta hooyada weliba 6da bil ugu horeysa waa muhiim, waana daruuri, waa daruuro. Marka hadduu naaskaaga caano lahayn, xulbada isticmaal si cunugaaga uu dheef u helo, uu naasihii caano u yeeshtaan. Faa-iidada lixaad, xulbada waxay u fiican tahay dadka neerfa xanuunka qabo. Waxaa jira dad badan oo neerfaha xanuunayo ama maskaxda in badan ka cabto. Marka insha Allah xulbadu ku dadaal, faa-iide ayay kuu leedahay. Faa-iidada toddobaad, xulbadu waxay ka hortagtaa kansarka. Kansarka ee noocyo badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah kansarka minka ku dhaco, sidoo kale waxaa ka mid ah kansar ragga ku dhaco, waxaa ka mid ah kansaro badan ayaa jira, kansarka dhuunta, kansarka caloosha, meel walba, xubin walba oo Ilaahay uumay kansar ayaa ku dhaco. Xulbadda kansarada oo idil, hal kansar keliya maaha, dhammaan wixii kansar ah xulbadda daawo ayay u tahay. Sidoo kale xulbadda waxay u dhigmataa antibiotic oo kale.
Waa jeermis dile, wayna la dagaalantaa, weliba jeermiska ay ka hortagtaa, wayna dishaa. Haddaba qaabkee loo isticmaalaa ama qaabkee loo sameeyaa? Waxaan soo aragnay xulbadda maxay daaweysaa oon kasoo sheegay dhowr iyo cudur. Sidoo kale faa-iidada xulbadda ku jirta oo runtii aada u tiro badan oo wax badan aan kasoo sheegay. Haddaba qaabkee loo sameeyaa ama qaabkee loo isticmaalaa xulbadda? Horta waxaa jirta xulbo budo ah iyo waxaa jirto xulbad qoyan. Runtii qaabka loo sameeyo xulbadda waa idinkaga hadli doonaa insha Allah. Midda koowaad, xulbadda waxaa loo sameyn karaa laba qaybood. Midda koowaad waxaa waaye waa inaad karkarisaa, kadibna aad cabtaa ood biyaha ka miirtaa. Qodobka labaad, miraha xulbadda, yacni xulbadda waa miro miro, waa mid miraha xulbadda waxaa la dhigaysaa biyo 12 saac inka badan. Kadibna waxaad kula shiidaa hal xabo oo toon ah, waxaana kula dareysaa biyaha sanjabiilka ah. Kadib waxaa ku dareysaa saddex timir, saddex koob oo ama saddex xabo oo timir ayaa ku dareysaa. Kadibna kula shiid caano geel ama caano lo, kadibna kala miir oo waxaad cabtaa caanaha. Labadaas qaab ayaa loo isticmaalaa. Laakiin waxaa jiro qodob muhiim ah oo aan rabo inaan idinkaga digo. Wax kasta oo faa-iido leh dhibaatana way leeyihiin. Dadka qaar ma isticmaali karaan. Tusaale ahaan, hooyada uurka leh xulbadda ma isticmaali karto, sababta oo ah xulbadda waxay soo aruurisaa minka ay soo aruurisaa, waxayna ku sababi kartaa hooyada uurka leh ilmaha inay kasoo dhacaan. Marka haddaad tahay hooyo uur leh, ha isticmaalin. Markaad dhashay kadib isticmaal, si caanaha ay naaska kuugu bataan, si wasaqda iyo dhiigga kaaga wada imaado insha Allah. Laakiin haddaad tahay hooyo uur leh, xulbadda ha isticmaalin. Walaalahayga qaaliga ah, wax walba faa-iiday leeyihiin sax, laakiin lama isticmaali karo. Hooyo uur lehne xulbad lama siin karo, mana wanaagsano, caafimaad ahaanna uma wanaagsano. Laakiin hooyada markay dhasho way isticmaali kartaa, si caanaheeda naas badan u helo oo cunugeedana uu u noqdo cunug qurux badan, koriinkiisana u dhammaystirmo, uuna u noqdo cunug ficiska weyn. Run ahaantii wax yar waxaan rabaa inaan u jeesto naasnuujinta. Muhiim waaye, sababta waxay muhiim u tahay cunugan wax kale uu qaata ma laha, caano booro wax uma taraayo. Sababta waxay tahay cunuga dheefshiidkiisa maba la qabsanin caanahan, caano booraha cunuga dheefshiidkiisa lama qabsanin. In badan ee Soomaalida ayaa u badan, waxaa arkaysaa cunug yar oo la dhahayo wuu shubmayaa, calooshaa laga hayaa. Cunugaas wax kale ma dhib kale ma qabo, keliya waxaa waaye naaska hooyadiis ayaan la siinin. Waa cunug caano booro lagu daldalay. Maxay caloosh u xanuuni weysay? Sababtoo ah cunuga dheefshiidkiisa wuu yaryahay, weli lama qabsanin waxaan banaanka ka imaanayo. Marka insha Allah hooyooyinka ku dadaalaan inay ilmaha naaskooda siiyaan. Haddii naaskooda caano lahayn, xulbadda ha ku dadaalaan, xulbadda ayada aad ugu wanaagsan insha Allah. Laakiin inta ay uurka leeyihiin ha iska ilaaliyaan, sababtoo ah ilmaha ayay kasoo ridi kartaa. Xulbad hooyo uur leh lama siiyo, waa mamnuuc. Walaalahayga qaaliga, insha Allah cashirkeena maanta wuxuu ku saabsanaa xulbadda iyo faa-iidooyinka laga helo. Waan filayaa inaa idinka qanciyey ama idinka haqabtiray ood ka faa-iideen insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rabaa channelkan in ii sheegay subscribe badan aad saartaan, like aad saartaan. Runtii daawashadiisa iyo subscribe-kiisa isma laha. Marka insha Allah walaalaha qaaliga, idinkoo mahadsan haddaa noo daawato, subscribe-ka noo saar. Waxaan kaloo idinka codsanayaa in sheegay aad share garaysaan, haddii ahaan lahayd Facebook, haddii ahaan lahayd WhatsApp, haddii ahaan lahayd imo, haddii meel kasta ood ku share garayn karto inaad ku share garayso. Qasab ma aha, laakiin waa codsi insha Allah, sababtoo ah waxaan u faa-iideynayaa waa bulshadeeda Soomaaliyeed. Hadafkeyga ma aha wax kale, hadafkeyga kaliya wuxuu yahay cilmiga oo Ilaahay isiiya, alxamdulilah, in aan bulshadeeda uga faa-iideeyo. Run ahaantii adi maanta haddaada u baahnayn cashirkan ama uu ku khuseynin, waxaa jiro dad kale oo walaalaha oo ku dhiban ama u baahan ama xulbadda hadda aan ka hadlay tusaale ahaan cuduradan isaga daaweyn lahaa. Marka insha Allah u share gareeya walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Asxaabta nagu cusub aaday u mahadsan yihiin, soo dhawaada, soo dhaweyntiina kama daalo. Asxaabta horena aad ay u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Insha Allah cashirkan cashirka ku xigo wuxuu noqon doonaa cashir xiiso badan. Topic-ga markaan soo diyaarinayo, run ahaantii waan ka fikiraa, in badan ayaan ka fikiraa, sababtoo ah waxaan uga fikiraa waxay tahay wax bulshadeyda anfici kara oo aan isleeyahay maanta alalehay mawduucaas baahi ayaa loo qabaa ayaan mar walba soo bandhigaa. Waan filaya inaad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Wixii talay tusaale ahna qaybta commentiga inoogu reeba. Wasalaamu calaykum.